Alxamdu lilaah rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha waan idin salaamayaa meel walba aad joogtaan. Ilaahay waxaan ka baryayaa khayrka inuuna waafajiyo. Intaas kadib, walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh oo na soo gaarsiiyey maalmahan aadka u fadliga badan oo la doonayo qofka muslimka ah inuu ka faa'iideysto maalmahan oo Rabbigeena subxaanahu wa tacaala uu u yeelay fadli gooni ah. Inkastoo waajib ay tahay qofka muslimka ah mar walba waqtigiis inuu ka faa'iideysto, mar walban Rabbi subxaanahu wa tacaala uu caabudo ilaa ay geerida ugu imaaneyso. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin." Rabbigaa subxaanahu wa tacaala caabud, Rabbigaa subxaanahu wa tacaala cibaadadiis ku dadaal ilaa ay geerida kaaga imaaneyso. Ayadoo saas tahay oo qofka muslimka laga doonayo mar walba inuu dadaalo, ayaa haddana Rabbi subxaanahu wa tacaala maalmo gooni ah ama habeene gooni ah ayuu fadli gooni ah ayuu siiyey oo fadli dheeraad ayuu siiyey, oo la doonayo qofka muslimka ah haweenadaas Rabbi subxaanahu wa tacaala uu siiyey fadli gooni ah ama maalmahaas Rabbi subxaanahu wa tacaala uu siiyey fadli gooni ah inuu ku dadaalo oo cibaadado uu labalaabo ayaa la doonayaa. Marka waxaan doonayaa waxyar oo xasuusin ah inaan idin xasuusiyo maalmahan aadka u qiimaha badan oo aadka u fadliga badan Rabbi subxaanahu wa tacaala uu u yeelay fadli gooni ah. Maalmahaasna waa bisha Carafo 10-ka maalmood ugu horeey wey, ama bisha loo yaqaano Dilxija 10-keeda maalmood ugu horeey wey, oo Rabbi subxaanahu wa tacaala fadli gooni u yeelay. Waana maalmahan aan ku jirna wey ama maalmahan bilaaban doono oo la doonayo qofka inuu ka faa'iideysto. Fadligeeda waxaa ka mid ah maalmahan fadligooda, Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaa ku dhaaranaya. Marka koowaad, Rabbi subxaanahu wa tacaala kuma dhaarto ilaa shay qiimo badan mooye oo agtiisa ku weyn. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Walfajri walayaalin cashir." Waxaan ku dhaaranayaa fajirka iyo waabarka ama subax markuu dilaaco iyo habeeno 10 ah. Haweenadaas 10-kan waa 10-ka maalin ugu horeeyo bisha Carafa ama bisha Dilxija wey. Marka maalmahan ama haweenadan Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaa ku dhaaranayo, wuxuuna ugu dhaaranaya Allah subxaanahu wa tacaala fadliga ay leeyihiin iyo qiimaha ay leeyihiin. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam asigana waxaa ka sugan asigoo ka hadlaaya maalmahan fadligooda ee qiimaha ay leeyihiinba, wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Maa min ayaamin alcamalu asaalixu fiiha axabu ila Allahi min hadihi alayaam." Wuxuu leeyahay nabigeena sala allahu calayhi wasalam: ma jiro camal la qabto, camal wanaagsan la qabto oo ka fadli badan oo ka qiimo badan maalmahan camal la qabtay. Yacnii camalka maalmahan gudahooda la qabtay ayaa ugu fadli badan, ugu kheyr badan. Saxaabada nabiga ridwaanullaahi calayhim intay la yaabeen ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam su-aal weydiiyeen. Waxay ku yidhahdeen: "Rasuulka Ilaahiyow, walal jihaadu fii sabiili illah? Xitaa jihaadka Rabbi subxaanahu wa tacaala dartiisa loo jihaado, Rabbi subxaanahu wa tacaala dartiisa loo dagaalamo, camalkaas xitaa kama fadli badna miya? Oo jihaadka Rabbi subxaanahu wa tacaala dartiisa loo jihaado kama fadli badna miya maalmahan?" Nabigu wuxu yhi calayhi salaatu wasalaam: "Walaljihaadu fii sabiili illah?" Xitaa jihaadka Rabbi subxaanahu wa tacaala dartiisa loo dagaalamo, loo jihaado, kama fadli badno maalmahan. Yacnii camalka maalmahan la qabto ayaa ka fadli badan. Ilaa wuxuu yihi nabiga sala allahu calayhi wasalam, qof baxay naftiisa iyo xoolihiisa la baxay oo dagaalka aaday, oo xoolihiisa iyo naftiisa la baxay oo jihaadkii dagaalka aaday, haddana waxna aan la soo noqonin, yacni meesha ay ku geeriyooday, camalkaas qofkaas uu qabtay ayaa ka fadli badan bis ah. Yacnii qof intuu baxay naftiisa iyo xoolihiisa dagaalka geeyey oo haddana geeriyooday, xoolihiisana meesha ku baabi'iyey, waxna aan la soo noqonin, camalkaas bis ayaa ka fadli badan ayuu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam. Waxayna ku tusaysaa arrintaas Allah subxaanahu wa tacaala fadligu u yeelay maalmahan oo la doonaya qofka muslimka inuu ka faa'iideysto. Waana maalmo aada u kooban la doonaya qofka muslimka inuu ka faa'iideysto. Waxaa laga yaabaa sanadka kale inuusan gaarin oo ajasha ay ku timaado. Marka qofka intuu hadda uu joogo, fursad uu haysto, waa inuu ka faa'iideysto wey. Waxaana soo arooray in la soomo maalmahan. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuu soomi jiray. Qofkii awoodo inuu soomo, qofkii aan awoodinna camalka wanaagsan wuu badan yahay inuu ka faa'iideysto. Sababtaa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Maa min ayaamin alcamalu saalix."
Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay camalka wanaagsan. Camalka wanaagsan wuu fara badan yahay. Wuxuu noqon karaa soon ayuu noqon karaa, wuxuu noqon karaa sadaqa ayuu noqon karaa, wuxuu noqon karaa qofka walaalka inaad caawisid, wuxuu noqon karaa dikri Rabbi subxaanahu wa tacaala inaad tasbiixsatid oo Rabbi subxaanahu wa tacaala aada xustid mar walba. Marka camalka wanaagsan wuu fara badan yahay. Qofkii awoodo inuu soomi karo ha soomo maalmahan, soonka ayaa u fadli badan. Qofkii aan awoodinna, camalka wanaagsan wuu fara badan yahay, hala yimaado maalmahan, ha siyaadiyo oo ha kordhiyo. Sidoo kale waxaa muhiim ah oo la doonaya qofkii inuu siiyo muhiimad gooni ah maalinka ugu dambeeyo, maalinka sagaalaad, maalinka Carafo. Carafo markii la taagan yahay, qofka maalinkaas inuu ka faa'iideysto inuu soomo. Haddii maalmahan uu soomo waayey, halkaas maalin inuu ka faa'iideysto uu soom ayaa la doonaya. Dadka xajiyey maalintaas ma soomayaan, ama dadka aan xajin oo guryaashooda joogo, waxaa la doonayaa maalinka Carafo inay siiyaan mudnaan gooni ah, maalinkaas inay soomaan oo soonkeedan ay ku dadaalaan. Nabigan calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: soonka la soomo maalinta Carafo, waxaan Rabbi subxaanahu wa tacaala aan ka ajar dalbanayaa ama aan ka rajaynayaa ama aan ka xisaabsanayaa inuu ii dhaafo sanadka ka horeeyey maalinka Carafo iyo sanadka ka dambeeyey, inuu ii dhaafo dembigeyga ayaan Rabbi subxaanahu wa tacaala ka rajaynayaa. Marka maalinkaas waa maalin aada u qiimo badan oo la doonaya qofku muslimka inuu soomo hadduu awoodo, soonkeedana uu ku dadaalo, waayo waxaa laisku dhaafaa sanadka ka horeeyey iyo sanadka ka dambeeyey dembigooda laiskugu dhaafaa maalinkaas keli ah. Marka aan ku dadaalno maalmahan aadka u qiimaha badan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kheyrka hana waafajiyo. Ilaahay subxaanahu waxaan ka baryayaa soonkeena iyo salaadeena iyo camalka wanaagsan maalmahan aan qabanayno, Allah subxaanahu wa tacaala hanaga aqbalo. Dembigeena Allah dhaafo, dembi walaalkeena Allah dhaafo, dembi waalidkeena Allah dhaafo, muslimiinta dhanba dembigooda Allah dhaafo. Assalaamu calaykum waraxmat.